Geeska Afrika maanta xaalad kale ayuu ku jiraa, waddamo u kala dab qaadaya, wafdiyo isku gooshaya. Xaaladdu way ka duwan tahay sidii hore. Haddaba waxaan doonayaa inaan u sheego dadka reer Somaliland, dhegta kala socda, indhahana maala. Qofuuna qof kale waxba ha u sheegin. Waxaad aragto qof kastooba adigunbaa arkay, waxaad maqasho qof kastoo adigunbaa maqlay. Wadaagga waxyaabo badan baa ku kala kaca. Eeg hadda marka ayaan sirteenna la gaadhin oon sirteenna la ogaanin. Anu waxaan idinkaga tegayaa yoon idin leeyahay, waa guulaysatay Somaliland.
War saaxiibayaal, dhanka Etoobiya waxyaabo badanaa soo baxaayo, go'aamo in la taliyaashii Ciro, sidoo kale wasiiro fara badan dhankaas ay Etoobiya u socdaan. Marka Etoobiya go'aan noocee soo wadaa la taagan yahay, dadka indhaha u taagan. Calaa kulli xaal, ninkii Ciro ahaa tilaabooyin diblomaasiyadooda wadaa. Sidoo kale tiimka Xasan Sheekh Maxamuud ilaa xalay waxay ku mashquulsanayeen Beedhabo, laakiinse saacaddaanay soo baraarugeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa iyo dowladda. Marka arrimo badanaa jira la taagan yahay. Ninkii Ciraha safar waaye, wasiiraha ka horeeya la taagan yahay, la taliyayaashii Ciraha ka horeeyo, arrimo diblomaasiyada waaweynaa soo socdo. Etoobiya go-aanka Israa'iil qaadata ma qaada doontaa la isku hayaa. Marka xuuraansi badanaa jiro saaxiibayaal, wixii kasoo kordho arrinkaas pagekan isha ku hay, viewersna hala share garay. Aada umahadsantihiin. Marka ninkii Ciro ahay tilaabooyin uu qaadooya. Marka dowladdii tilaabada Ciro qaadayo, dowladdii Soomaaliya way ku wareersan tahay. Etoobiya aqoonsi maa kasoo socdo mase Etoobiya iskaashaa dhex mari doona? Ninkii Ciro ahay Abiy ayaa ilaa hadda lagu wareersan yahay. La taliyaasha Ciro maxay ka dooneen Etoobiya ilaa hadda la raadinaya, sidoo kalena wasiiraha ku jiro. Marka dowladda xaaladdaa ku xun ayadana. Sidoo kale dowladdii Soomaaliya ee tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabay ku mashquulsan yihiin. Ninkii Ciro ahay tilaabooyin diblomaasiyadu ku mashquulsan yahay asagana. Saaxiibayaal, arrinkaas wixii kasoo kordho pagekan isha ku hay. Mahadsantii, viewers la share gareeyo. Bye bye.
Somaliland iyo Maraykanka oo heshiis qarsoodiyaha gaadhay, islamarkaana uu Maraykanku ka dhisanayo Somaliland military base. Waxaa weeye pagekan oo laga leeyahay Faransiiska ayaa waxay sheegayaan in Maraykanku uu la samaystay heshiis qarsoodiyaha Somaliland, islamarkaana waxa weeye uu kaga samaysanayo military base Somaliland uu kaga samaysanayo. Islamarkaana waxay ka sheekeynayaan taariikhda Somaliland inay waxa weeye waqtigay Soomaaliya ka go'day, inay waxa weeye doorasho dimuqraadi, micnaha doorasho waxa weeye qof iyo shacab oo dimuqraadi galaan, in waxa weeye ay Somaliland ka buuxdo dheeman aan adduunkaba ku jirin, isla markaana waxa weye dheeman qaali ay ku jirto. Micnaha waxa weeye waxay ka warramayaan wadamada ay xad kala leedahay Somaliland: Ethiopia, Yemen, Jabuuti, waxaas o dhan bay ka sheekeynayaan. Marka isla markaana waxay sheegeen muhiimaddu waxay tahay in Maraykanku uu danaynhayo halkaas inuu ka dhigto saldhig military oo kala dagaalamo argagixisada Soomaaliya iyo waxa weye caalamkaba iyo weliba kuwa Xuutiyiinta, isla markaana ay muhiim u tahay Somaliland, isla markaana ay ku taallo meel aad iyo aad ugu fiican, istaraatiijiyadda ku fiican, oo uu Maraykanku heshiis la galay Somaliland, isla markaana uusan weli shaaca ka qaadin. Isla markaana waxa weeye ay Israa'iil aad iyo aad waxa weeye ay ugu riixayso in uu aqoonsado Somaliland Maraykanku. War aad baan in salaamaya Somaliland.
Wacanoo wanaagsan, wacanoo wanaagsan. Aad baan idin salaamayaa. Videoga markuu idin soo gaadho iisii share gareeya oo landris. Aadna waan idin salaamayaa. Waxaan arkayay oo laysoo dirayay fiidiyoyo aan aad iyo aad ula yaabay oo aanan jeclaysan ayaa laysoo diray. Waxa weeyaan waxaan arkayay Garxaajis aad iyo aad u fara badan oo ooyaya oo madaxweynaha tafta haysta. Waa ceeb. Ismaan lahayn weligay yaalla nolosha, ismaan lahayn Garxaajis sidaas u dhaqmaya. Ceeb weeyaan waxaas. Waxa weeyaan walaalayaal, madaxweynayaasha hore ee Somaliland soo maray, madaxweyne kasta waa loo soo ololeeyey, lacag baa ku baxday, dad baa guryahoodii xaraasho, guryahoodii u iibiyey. Yacnii haddana aan joog ka daba odhan meel intay soo taagaan, maxay tahay madaxweynehow anaa ku ololeynaya kufay, madaxweynehow anaa ku ololeynaya laysoo furay, madaxweynehow anaa ku ololeynaya intaan yara kufayba rugii xaqmay, madaxweynehow anaa ku ololeynaya buurta koray buurta, madaxweynehow anaa ku ololeynaya waxaa sameeyey. Eedhe, madaxweynuhu kumuu dirsan, kumuunu odhan ii olole, laakiin adiga ayaa shakhsiyadaada jeclaystay madaxweynaha inaad u ololeysid. Been baynu isu sheegaynaa. Yaa adaa jeclaystay Cabdiraxmaan inuu madaxweynahaagii noqdo, adaa jeclaystay adeer, garanaysaa? Ama buurfuul yacnii, ama ada ordaya kuf, ama xaajigaagu ha ku soo furo, wax allaaliya waxaa doontid samee. Mid buu kuu sheegaa madaxweynaha yaa adiga ayaa jeclaystay inaad madaxweynahan u ololeysid.
Madaxweyne kasta oo Somaliland yimaadana waa loo ololeeyaa. Sababta lagu ololaya ma garanaysaa? Qof kastaa wuxuu doonayaa inuu helo hoggaan fiican, hoggaan wanaagsan oo fiican, oo adiga beritooda wax ku taraya, oo ummadaada wax taraya, oo mustaqbalkeena dhisaya, oo dalkeena dhisaya ayaa qof kastaa u cararaya oo u ordaya. Uma ordayno in ma qaaranaysaa madaxweynuhu qof kasta intuu halkaa istaago uu dabeetana "Kaale hebelow, waadii ololeysay intan yarho, kaale hebelow, waadii ololeysay intan yarho." War waxaas waa saqajaannimo weeyaan qaangaadhay, ma garanaysaa? Adduunyadan aynu joogno oo dhan dadka siyaasiyiinta waa loo ololeeyaa. Waxa lagu ololeeyo, waxaa lagu ololeeyaa wadanku inuu helo hogaan fiican, inuu helo hogaan wanaagsan, inuu wadanku helo. Wadanku markuu hogaan wanaagsan helo yaa ayuu wadamada kale ka hormaraa oo meel wanaagsan gaadha. Inaguna waxaynu u cararaynay oo aynu ugu ololeynayna Cabdiraxmaan ma ahayn Cabdiraxmaan oo aniga qanci markaad kursiga fadhiisatid ma ahayn. Waxay ahayd Cabdiraxmaanow hogaan fiican noqo oo wax noo qabo. Sanad kaliyuu fadhiyey, waana aragtaan already Cabdiraxmaan stageku ina gaarsiiyo halkan marayn. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dumarkiina iyo raggiinan ooyay baraha bulshada isu soo taagayay kule maalin baan ololeeyey, maalin baan buur fuulay. Cabdiraxmaan beeranta ka daayay. Horta dadkan yaraado buur baan u fuulay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan buur maydin fuulin, beenta joojiya. Innagaa himiladeenna iyo hamigeenna u fuulnay buurta. Adeer, haddii lagu adigu aad carartad buurta fuushay, dee qofna intuu ku jiiday oo xadhig kugu xidhay buurta kuma saarnay, adaa fuulay. Madaxweynahan markaa sharafta maxay tay ka qaadaysaan iyo waxaana la daba yaacaysaan 24-ka saac, iyagaana dira, isagaana dira, isaga kumuu dirine. Beenalows baa tahay iyo beenaley baa tahay. Cabdiraxmaan kumuu dirin. Waxaan idiin sheegaa, madaxweynaha dee tafta uga fuqa. Xagaa tafta u haysataan madaxweyne uga daba yaacaysaan, uga daba jaqaaqleydin? Dowladihii hore jiray Somaliland jirayba adinkoo jaqaaqleh iyo adinkoo ooyayaba idma arki jirinba. Ma Cabdiraxmaan baa usoo wada mataqaanaaye taf weynaateen? Yaa Cabdiraxmaan markaa aragteenba gabigiinuba hamiyo qaalay soo qaqaqaqaq. Yaa madaxweynaha tafta uga fuqa oo xishooda. Intaa in ka badan adinka idinma odhan karayee, xishooda. Madaxweynaha haddaad doonaysaan inaad la xisaabtantaan, deegaanaa leedihiin, deegaanadiina baahyaha asaasigaa ay rabaan soo qorta oo liis ka dhigta. Halkaa isa soo wada taago: deegaankayga waxaas u baahan yahay, waxaas u baahan yahay, waxaas u baahan yahay. Bal hadda inaan kaaga soo jawaabno, because deegaankaaga baad u hadlaysaa. Muwaadin kastoo heer Somalilandihina wuxuu xaq u leeyahay muwaadinka kale wuxuu helo inuu isaguna helo. La xisaabtama madaxweynaha oo deegaanadiinan baahiyaha asaasigaa ay rabaan soo qorta oo soo diiwaangeliya oo kula xisaabtama. Xaquna wuxuu yahay madaxweynuhu hadduu ceel qodo inuu adinkana ceel idin qodo. Muwaadiniinta kale heer Somaliland haddii waddo loo sameeyo, adinkana in waddo laydin sameeyo xaq baa u leedihiin, waayo muwaadiniinta kale ee heer Somaliland ayaa la simantihiin, because Cabdiraxmaan baa Garxajisa xaqiina hoos uma dhigayo, xaquuqdiina hoos uma dhigayo. Meela socotaane, waxaan idiin sheegayaa xisaabtanka barta, sida loo xisaabtamo barta. Laakiin madaxweynaha halkan oo soo taagantihiina maalin kasta anoo ololanayaan kufayo, anoo oranaya laysoo furayo, anoo ololeynayaan burfuulay iyo waxyaaba caynkaasoo kale, waa disappointment wallaahi. Aad iyo aad baan idinka yaaba caqligiina iyo maskaxdiinu inay halkaa marayso maan moodeen. Xishooda, xishooda, wax isku fala, madaxweynaha ka xishooda. Waxaan sheegayaa aniga laftigayga halkan wax dhex marsanaya xisaabtan. Madaxweyne Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamaya. Waxa weeyaan madaxweyne, waddada Oodweyne, madaxweyne kasta oo yimaada wuxuu yidhahdaa waddada Oodweynaan dhisaya. Haddana lacagta loo soo ururiyo, lacagta lasoo dirayo, lacagta loo helo waddada meel kale ayaa lagu habeeyaa, la maraya. Waddada Oodweyne waxay ahayd waddaha u baahan beri hore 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 in la hirgeliyo oo la dhiso. Dhaqaalaha kobcaya, isu socodkaa fududaanaya. Waddadu waa halbooley, waana loo baahan yahay waddada Oodweyne. Madaxweynayaashii hore hadday ay mataqaanaay ay hirgelin waayeen, Cabdiraxmaan oo adigu maanta inaad hirgelisid bay sanad baad joogtay. Marka wuxuu ugu horreeyey ee aad hirgelisaba wadada Oodweyne ahayd inay samaysay, laakiin maad samaynin. Iminkana waxaanu kaaga fadhinaa wadada Oodweyne inaad mataqaanaa si degdega oo degdega wadadaa loo hormariyo. Wadadaas Oodweyne Burco ilaa Hargeysa isku xidhaysa waa wado important ah oo loo baahan yahay. Cabdiraxmaanow, dee maan moodeyn maanta adoo sanad fadhiya inay wadadii Oodweyne maanta halkeedii taallo oo la dhaqaajin kari laaya, maan moodeyn. Waana wax aada iyo aada u khaldan weeyaan. Inuu liistigayga uu qoran yahay, liistiyo kaloo fara badan halkaasaan lasoo maray, lasoo fadhiisanayaa. Dembina kuma socday. Madaxweynahayga sharafta iyo karaamada leh, yacnii ayaan leeyahay xaquuqda Somalilanderska kale ay leeyihiin ayaan aniguna leeyahay. Marka xaqayga anigu waxaan xaq u leeyahay, dembi kumaan gelin. Kalarkan ku dhagaya Cabdiraxmaan, halkaasan ku dhagaya. Waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, xaq baan waxaan u leeyahay, ii sameeye oo ii dhamee. Waa inuu ii dhameeyo. Aadna waan idin salaamaya. Adinkuna qolyihiinaan jaqaaqle meelahan ka qalinayo, madaxweynaha ha ku ridinina madax xanuune. Dee tafta uga fuqa. Maxaa la jaqaaqleyn la qaylinaysaan oo isu been fariimaysaan oo maalin kasta halkaa inta soo fadhiisataa leedahay madaxweynehan u ololay madaxweynaha? Adeeradaa danahagu ololay madaxweynahan da jeclaaday oo doonayay inuu xogaa noqdo, maantana noqoy. Dee gaadh mada qoonsa looga hadho yaa gaala aananu garanayno indho buluugale baan maalin kasta u ololeyna, waraqaha qaadnaa, albaabada garaacnahay, hebel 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 u cday aanu dhahnay. Miyaa waalantiin horta? Waxba idin dhiman. Ka hadha madaxweynaha, ka hadha, ka hadha oo danayeesha oo ordaya shaqaysto, shaqadiin ku foofa. Dee madaxweynuhu waxbuu inoo qabanayaa, ila weynu hormarinayaa. Yaa madaxweynuhu soo kan maa arrintii ku foogan ee aqoonsigii keenay ee maxay tahay hosbitaalada adduunka ugu waaweynaa inoo horumarinaya, inoo dhisaya. Madaxweynuhu danteeni buu ku foogan yahay. Madaxweynaha tafta uga foqamaya waalintii, waxba idin dhiman. Aniguna waan guuraya maalin dhawe. Yaa meesha mustaqbal baan ka rabaa, waan guuraya, guur baan doonaya aan ka dhisto, aan dhakhtar iyo wax kasta helo baan rabaa, iyo wado qurux badan iyo wax kasta inaan rabaa. Marka adeer, madaxweynaha tafta uga fuqa. Aadna waa idin salaamaya.